Iminka waxaanu ku sugannahay degmada Hodan, waxaananu ku sugannahay Safari Apartments 1. Waxaa soo socota baa laygu yidhi Safari Apartments 2. Mar kale barnaamijka waxaa igu weheliyaa maamulaha bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame. Cabdirasaaq, mar kale aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Soo ma wanaagsanid?
Eer sare wey.
Khayr wey. Sidaan kuu sheegay, xaafaddan xaafadaha kale Xamar way iga dhowdahayoo. Waa xaafad yaraantaydii muddo 2 sannadood aan ku noolaa.
Maasha Allah.
Laakiin waa runtaaye, sidii qaybtii hore barnaamijka aad ku sheegtay, dee xaafaddan xaafaddan aqaani maaha.
Maasha Allah. Horta Cabdisalaan, mar kale farxad bay ii tahay in aan kulanno xaafadaadii ahayd ee aad xasuusta dheer oo diloobin kugu leh, laakiin waxaan ka xumaynay xaafaddii dee transform ay samayso ay dee sidii hore ayan ahayn oo maanta arka la aaday. Waxaan dhex taagannahay maanta Safari Apartments 1 oo runtii aan dhihi karo hooyooyin hooyadii apartmentska weeye. Maalintii la bilaabayay sartan dad badan nala yaabanaayeen oo waxay lahaayeen, "Oyaa cidda cid kordegaysa waa cidna."
Haya haya haya.
Guryo dheerdheerna lama aqoon. Saad og tahay, guryaha tre piano markii la sameynayo iyadaa lala yaabanaa, si tre piano saddex dabaq weeye. Haddana waxaa timid sei piano oo iyaduna isla Hodan ku taalla.
Haya haya haya, waa beryihii hore dabcan.
Waa beryihii hore. Malaha aabbayaasheen waqtiyada.
Haya haya haya.
Laakiin apartmentska casriga tanaa bilowday.
Waa imise dabaq markaa?
Tani waa sagaal dabaq.
Sagaal dabaq.
Dabaq parking oo hoos ku yaalla iyo sideed kor
oo dhulka hoos ugu qodan.
Marka dee hadda laakiin waxa soo socda yaa ka aad uga ballaaran wixii hore. Waxaa horteenna ka muuqda ood arki doontaa mid iyadu noqon doonta insha Allah sarta ugu dheer magaalada, oo meeshii tii hore ka ahayd sagaal, laba jibaarkeed ka badan oo 20 ah.
Waaye, waktigaa aad dhisteen ee dadku ay la yaabanaayeen goormay ahayd?
Runtii sartan hadda aan dhex joogno waxay dhisan tahay muddo hadda 9 sano laga joogay dhisan tahay. Waxay ahayd marbay icon ahayd.
Haya haya, markaa waa 2014-kii.
Haa.
Waaye.
Markaas bay bilow ahayd, laakiin hadda magaalada apartments ka socda dee ma tiri kartid. Wax fiican haddii wax laysaga dayana, wax fiican laysaga daydaa wanaagsan. Waanu ku faraxsanahay in dad badan nooga daydeen oo de haddana magaalada dhammed cirka aaday.
Imise guri baa Safari Apartments 1 uu ka kooban yahay?
48 unit buu ka kooban yahay. Waa saddex block. Marka hadda kuu muuqato hal dhismo weyn baa kuu muuqda, laakiin saddex qaybood oo kala go'an weeyo, qayb qayb kala ka xiranta.
Haya haya.
Floorkii si dadku u helaan more privacy ama ayan buuq u arkin, laba shaqo unbaan ka dhignay. Marka waa saddex block, block A, B iyo C weeye. Blockiina waxaa is arkaya laba shaqo un ee floorkiiba ka dhignay. Marka waa 16, 16 iyo 16, 48daas unit weeye.
Bal hadda gudaha ma soo eegi karaynaa?
Yes, waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow.
Mahadsanid. Muuqaalka naga dambeeya waxa weeye Muqdishada cusub, gaar ahaana degmada Hodan. Xaafado badan oo kale oo magaaladaaba, Cabdirasaaq, iyaguna sidan u dhismay, soo maaha?
Saxaa.
Kuweebaa ka mid ah?
Sida loo bilaababa xaafad kastoo hadda Muqdisho ah, hadda Hodan baan joognaa.
Haya haya.
Ilaa Yaaqshiid haddaad tagtid iyo ilaa iyo Cabdilcasiis apartments kusaan u socda, laakiin Hodan waa extraordinary.
Haya haya.
Filayaa markaad hadda timid, hadda waxaan taagannahay saduuxa kore ee Safari Apartments 1.
Intan magaalada dhexdeeda apartmentska ama dhismayaashan dabaqyada ah ma waxa loogu badiyey maadaama dee dhulkii aan la kala helaynin oo filooyinaane ka dhismaynin?
Laba siyaaloodba waa dhihi karaa. Waxaa hadda samada loo aaday, kow waa midda koobaad ee dhulku aad qaali u ahday magaalada gudaheeda.
Haya haya.
Waliba xaafadan marka halkii jaga markii dhowr boqol oo kun la yidhaha ama malaayiin la yidhaahdo.
Ma jagadii?
Ha.
Haya haya haya.
Dee waxa weeye waa inaad hawada ka faa'iidaysatid wey oo aad ka soo saartid intii aad guri ka soo saari kartid. Tan labaad oo dee arrimihii maalmihii hore aad u tasjiicisay waxay ahayd nimantu waxay jecel yihiin environment gated community ah oo maamul leh oo management leh oo dee uusan qofku isluurayn. Marka guri bilaa kaligaa degan tahay, waa inaad waardiye keensatid. Maxaa la yidhaha, costigaas iyo qarashaadkaas extra oo dadku ka cararayo ay guryahan Weliba waxaa kusoo aruursamay intii dee elite-ka ahayd.
Marka qoysas ballaadhan ma degaan baan qiyaasayaa guryaha dee apartmentska ee sidan oo kale ah ee dabaqyada ah. Waa iska laba qol iyo saddex qol, soo maaha?
Ma run ahaantii Safari Apartments One waxay ka koobneed afar qoloo jiifa iyo fadhi bay ka koobneed.
Kulligood.
So marka sizeka familka wax mushkilaa ma laha. Ogowna qaarkood officesa loo isticmaalaa oo shirkad dhanoo weyn baa degan.
Haya haya haya
Hadda tan dhowr shirkadood waaweyn oo caanaha degan.
Runtii waxa weeye xawli la yaab leh ayaa dhismaha magaalada ku socdaa. Waxaa tii magaaladoo dhammi, xaafadahoo dhammi sare u dhismayaan.
Wallaahi Muqdisho waxay qaadatay waddo cusub say u soo laabatay oo u diiday dee inay meel lagu haysto. Dee waddo cusub bay qaadatay inay horumarto, inay ballaarato. Dee populationkana Soomaalidu, sidaad u ogtahay Cabdisalaano, waa ummad ahaan ka kobac badan dadka, oo familkii ee 20 sano ka hor ka koobnaa 10 qof laga yaabaa boqolaal inuu hadda marayo.
Haya haya haya
Marka dee waxay baahidaa keenaysa, demandka ayaa aada u sarreeya. Annagoo taa ka jawaabayna, haddaan nahay bangiga IBS iyo shirkadaha ee ku xeeranba, ayaan waxaan gelinay juhdi badan.
Haddii aa wax ka aragteen Safari Apartments One, dhismaha kale halkan ka socda ee dabaqyada ah ee hawshiisu ay weli socotaa waxa weeye Safari Apartments 2. Isaguna muxuu ka koobnaan doonaa, Cabdirasaaqo?
Asagu dee saan kugu sheegaba, bahashu gadaal bay usoo ballaaranaysaa.
Haya haya
Ummaddiina gadaal bay ka ballaaranayaan. Meeshii kan 48 unit ahaa, kani waa 150 unit.
150 guri buu noqonayaa iyo 20 dabaq.
Iyo 20 dabaq. Insha Allah waxaan rikoorka jebin doonaa the tallest tower in Mogadisho ayaa noqon doonaa, ama cimaaradda ugu dheer caasimadda.
Cimaaradda ugu dheer imika intaad ka war hayso waa imse dabaq?
Waa 11 ama 12.
Marka hadda 20 baa laga hadlayaa.
Kor 20 aan dhigayna.
Haya haya haya
20 ka sarreeya lagu tartami doonaa markaa.
Iyaduna ma wada guryey noqonaysaa mise xafiisyana waa yeelanaysaa?
Labadaba, labada option baa u furanta, laakiin gurigani wuxuu dheeryahay kii hore. Wuxuu ka kooban yahay saddex qoloo jiifa iyo fadhi iyo laba qoloo jiifa iyo fadhi, laakiin qol walba waxaan ka dhignay qol self contain ama qol musqushiisii wata, so all masters aan ka dhignay.
Goormuu diyaar noqonayaa Safari Apartments?
Insha Allah ilaa idinkiis waxaan rajaynayaa sanad guuradeena 10aad xirmashadeeda haddaan nahay bangiga IBS iyo gurigan deliverygiisa inuu ka soo hormaro oon hal mar u wada dabaaldegno.
Labadaba goormay noqonayaan?
Insha Allah 2004 2024 quarterkeeda saddexaad ama bisha sideedaad ama bisha sagaalaad, ilaah idinkiisa.
Haddii Alla yidhaah.
Haddii Alla yidhaah.
Haddii haddaba Safari Apartments One aad dabadda in badan ka soo aragtay, dushana aad ka soo aragteen, mid guryaha ka mid ah ayaanu soo galnay. Waxaana iigu layaab badnaa aniga, Cabdirasaaqo.
Sax.
Dee kanibaad caadi maaha, soo maaha?
Sax, ma waxa weeye waa jacuzzi weeye. Weliba waxaa loogu talagalay odaga iyo habartiisuba. Laba barkimood buu leeyahay. Pressurekooda markay dee caajis dareemayaan inay inta pressurekooda daartaan dee ku relax gareeyaana loogu talagalay.
Haya haya haya
Soo masaajo aad u aadaysid maaragtay banaanka maaha.
Biyihii baa ku masaajaynaya marka.
Qolkaagaaba ku haysataa dee gudihiisa.
Wow, haddii aad si caadiya showerkii u qaadanaysaan dabcan waa halkan.
Kana waa rain Shower, rain showerki weeye.
Marka waa saddex qolkani miya?
Afar qol.
Afar qol.
Qolkii adeegtada iyo saddex qol oo familka iyo weliba maxaa la yidhahdaa fadhigo aad u ballaaran iyo master bedroomkeeda saa u qalabaysan.
Safari Apartments One, sidii hore aan idinku sheegnay, intii nasiib u yeelatay horey ugu yeesheen oo u qaateen, inta kale Safari Apartments 2 ha laga warhayo. Jaamacadaha kale ee ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Jaamacadda Jaziira oo aanu imika ku sugannahay qaybtooda ugu weyn. Dhismahan ay ku jirto Jaamacadda Jaziira waxaa dhisay sharikadda Muqdisho Stars. Cabdirasaaq, kana goorma dhisteen?
Dhismahani hadda afarta laga qaaday.
Iminkaa afarta laga qaaday, waay.
Run ahaantii xafladdii openinka weli lama sameyn. Laakiin maadaama Annaga ka soo hormarnay.
Innaga ka soo horreynay. Haya haya haya.
Marka Jaamacadda Jazeera University jaamacadaha ugu muhiimsan magaalada ka mid tahay. Runtii da'yarta Soomaaliyeed ama meesha aqoonyahanka Soomaaliyeed ka soo baxay ka mid tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay bangiga IBS in Aan maalgelinaa soo maalgelin ahaan.
Isaga maaha sidii jaamacaddii kale aynu soo aragnay oo kale.
Ma aha, waa maalgelinay, weliba maalgelin waqti dheera oo aad u jaban, maadaama bangigu dee waxyaalaha ummadda waxtarka u leh uu focuskiisu yahay. Deyn aad macquul ah ayaan ku siinay oo aad uga jaban deymaha caadiga ah. Sidoo kale shirkaddan bahwadaagtan ee Muqdisho Stars ayaa dhistay oo dhismahan dhistay. Maxaa la yidhaahdaa, runtii waa institution aad u ballaaran, maadaama dhalinyaro fara badan oo Soomaali ay soo saarayso yaa naasnuujiska goonida loo sameeyey. Waana ku faraxsannahay siday u shaqaynayaan iyo qaabka u shaqaynayaan. Marka gudaha gashadna waa arki doontaa quality-ga dhismaha iyo institution kale waxaa weeye si professional ah loo dhisay oo loogu talagalaba aslama tacliin meel loogu talagalay. Waa arki doontaa xafiisyadooda, classes-kooda iyo qaabka u dhisay yahay gudaha ku arki doontaa. Wixii markaa ka dambeeya dee wax kugu wareejin.
Cabdirasaaqow, intaanad igu wareejinin maamulka, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo shakhsiyan adiga, markaad aragto dhismayaashan oo kale oo IBS ay maalgelisay ama Muqdisho Stars ay dhistay, bilicdii magaalada waxay ku soo kordhiyeen, qaybta ay ka qaadanayaan aqoontii, dareen noocee bay ku gelisaa?
Runtii dareen waxayna gelinaysaa, waa marka koowaad dee wax aad qayb ka ahayd oo hirgale markaa aragtid, waxa waaye waxay kugu dhiirigelinaysaa inaan wax kaloo oo waxaa lamida horumar aad kasii shaqaysid. Waa marka koowaade. Waa marka labaade, dee waddankan horumarkiisa waxaa la rabaa inuu ummadda ka yimaado oo dadka ka yimaado, wax bannaankana looga soo waarido ama hay'adda bannaanka ay noo keeneen. Soomaali waa ta tiraahdo biyadda sacbadaada looga dhargaayo.
Haya haya haya.
Dee taas waxayna gelisaa geesinimo aad u fara badan inaan sii dhiiranno, inaan dee wixii sii ballaarino. Horumarka waddankana waa wax ummadda ka yimid, Cabdisalaam.
Dr. Sheekh Doon Salaad Cilmi waxa weeye guddoomiyaha jaamacadda Jaziira qaybteeda weyn ee ku taalla degmada Hodan. Aad iyo aad baan markale kuu salaamaya. Imise arday baa dhigta jaamacadda iminka?
Ilaa 3000 oo arday baa dhigata.
3000 oo arday. Imise qaybood baana ka koobanta?
Waxay ka kooban tahay sagaal kuliyadood. Kuliyadda medicineka, kuliyadda engineering, health science, computer and IT, agriculture, veterinary, business administration iyo maaragtay ay leedahay kuliyada noocaas. Waa labka engineeringka ay ardada ku bartaan civil engineering, sida dhismaha loo sameeyo. Qalabkii dhismaha ayaa yaallo kala duwan. Waxay leeyihiin halkaan ay ku tijaabiyaan wax walba, ciidda.
Marka ardaydu goortii ay doonaan way soo geli karaan halkan?
Horta halkaas soo galaan, ha, ardada engineering. Marka waa labkii ay ku practice garaynayeen brickska iyo ciidda iyo magaranaysaa yani.
Haya haya haya.
Nacam, class engineering waaye.
Waa engineering miya?
Waa ka macallimada.
Nabad soo maa, maasha Allah.
Computer IT.
Haya haya, maasha Allah, khayr weeye. Dawaadii soo booqannay, khayr iyo guul baan idiin rajaynaynaa.
Classkii hadda aan galnay wuxuu ahaa class lagu barto computer science. Halkan markay kusoo qaataan theory-ga ama casharka, halkan ay practice ku sameeyaan labkan oo 100 arday qaada.
100 arday baa markii walba isticmaali kara?
Nacam.
Maasha Allah.
Marka waad ujeedaan ardadu wax practical ay qaadanayaan, wax kaliya cashar kaliya ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guul baan idiin rajaynaya.
Maasha Allah.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Haddaba howlaha faraha badan le aynu soo aragnay, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto maalgelinta, halka laga maamulaa waxa weeye xarunta IBS Bank ee ku taalla jidka weyn ee caanka ee Makaal Mukarama. Laakiin waxaa la ii sheegay ilaa dhowr iyo toban laamood oo kale IBS inay ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo keliya. Gudahaan gelaynaa, bal hadda howlaha baaxadda le se loo maamulo ayaynu wax ka arkaynaa. Iminka waxaanu ku sugannahay laanta dhexe ama laanta ugu weyn ee bankiga IBS ee magaalada Muqdisho oo ku taalla jidka weyn ee caanka ah ee Maka Almukarama. Cabdirasaaqow, imise laamood oo kalea ku leedihiin magaalada Muqdisho?
Run ahaantii ilaa 10 laamood ayaa ku taallaa ama 11 laamood oo physical branches ah ama branchyo aad toos u tegi kartid, iyo maxaa la yidhaahdaa laamaha aan dhahno ATMska oo iyaguna aada u fara badan oo dhowr iyo 30.
Waa Mashiinadan lacagta lagala baxo.
Ha, oo dhowr iyo 30 ah.
Magaalada Muqdisho oo keliya?
Maya, magaalada Muqdisho keliya maahane, across Soomaaliya oo dhan yaa uu ku fidsan yahay bangigu. Sidoo kale wuxuu ku fidsan yahay Somaliland oo aan ka joogno Wajaale, Hargeysa oo laba meel ka joogno, iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah oo dhan oo Somaliland ama Hargeysa oo ATMs yaalaan.
Gartay. Qaybaha kale ee waddankana?
Qeybaha wadanka kale ee Soomaaliya waxaan ka joognaa kasoo bilaabo Jubbaland oo maxaa la yidhaha ka joogno Kismaayo, sidoo kale Baydhaba oo aan ka joogno Baydhabo oo xarunta maxaa la yidhahda maamul kumeel gaarka ahee maamul goboleedka South West, sidoo kale Hirshabelle Beledweyne ka joognaa, Galmudug Gaalkacyaan ka joognaa, Puntland oo aan ka joogno magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, iyo sidoo kale caasimadda Puntland Garowe.
Haddii su-aal guud aan kaa weydiiyo adeega bangiyadu ay bixiyaan, burbur baa lagu jiray muddo dheer, dad fara badan baa laga yaabaa baananka iyo adeegyada ay bixiyaan inaanay hore u aqoonin. Dadku siday imika ula haystaan adeega bangiyadu ay bixiyaan?
Cabdisalaanow, runtii waa su-aal wanaagsan. Saad ogtahaba, Soomaaliya hadda way soo laabatay oo waxay ka soo laabatay waqtigii waalida, waxayna usoo laabatay waqtigii horumarka iyo horukaca. Soomaaliyana qayb kama aha, maxaa la yidhaahdaa, ama island adduunka ka go-an maahne. Adduunka sida ula macaamilo adduunka kale inay ula macaamisho financialku. Marka waqtigaan bilaabeynay, waqti hadda 10 sano ku dhow ka hor aan bangigan furaynay, Soomaalidu dhinaca financialka xawaaladun bay isticmaali jireen. Alxamdulilah, IBS wuxuu ahaa bangi ugu horreeyo ganacsi SWIFT International toos ugu xirmo. SWIFTigu waxa weeye habka adduunka bangiyada adduunka u wada shaqeeyaan. Horumar aada u ballaaran baan waqtigaas kadib sameynay oo waxaan keenay Soomaaliya kaararka adduunka dee ugu caancaansan ee la yaqaanay ay kamid yihiin Master Cardka, oo weliba qayb maxaa la yidhaha kamid ahoo dee aada caalami u ah oo dadku aada u isticmaalaan oo hubo in adigu laftirkaagu malaha oo malaha isticmaashid.
Haya.
Kadib Master Cardka waxaa kasii ballaaran Visa card oo ilaa hadda aan ku hogaaminayna Soomaaliya bangiga keliya Visa card bixiya inaan nahay. Markaad isku dartid Visa card iyo Master card, kaararka dunida u yaalla ama suuqa u yaalla waxay kor u dhaafayaan 4 billion. Marka Soomaaliya waxay qayb ka noqotay 4 billion peoplekaas ayay, maxaa la yihahdaa, IBS ku guuleystay inuu toos ugu xiro oo runtii wax lagu faanaa. Adeega Soomaaliya financialka waxaan dhihi karnaa maanta waa adeeg toos ugu xiran caalamka oo adduunyada hareeraheeda oo dhan bangi kasta lagagana soo diri karo oona diri kartid.
Haddii su-aal kaloo guud aan kaa weydiiyo adeegyada baananka, dadka adeegyadiina isticmaala IBS haddaad tihiin, ma dad caadiya oo personal accountska wax loo yaqaano leh ama xisaabaadka shakhsiga ah, ma ganacsiyada u badan yihiin? Waa nooce weeye?
Cabdisalaanow, haddaan si dhiiba kugu sii galo su-aashaas, saad og tahayba bangiyada traditionally ama sidii hore u samaysnaayeen, dee bangi waxaa imaan jira qof wax haysta uun. Laakiin taa waxbaan ka bedelnay, landscapekaas waxbaan ka bedelnay oo hadda bangiga haddii berigii hore bangiyada ay soo geli jireen nin baabuur wato oo dee shandadiisa sito oo tie u xiran yahay, hadda qofaan wax haysan xataa bangiga waa imaan karaa.
Oo muxuu kasoo doonayaa baa la isweydiin karaa qofkaan waxba haysan?
Si dreamkiisa ganacsi uu xaqiijiyo ama uu wax u samaysto ayuu wuxuu warsan karaa in la kaalmeeyo, bangiyada warsan karaa ama IBS warsan karaa, u imaan karaa. So bangigu markaan wuxuu u furan yahay cid walba. Financially dadku waxay aada u isticmaalaan mobile paymentska, laakiin hadda dadaal waxaan ku jirnaa maadaama maxaa la yidhaha mobile paymentsku aysan adeegyadii dhammaa ayan fulin karin, in bangigu wax alle wixii kaloo ka maqnaa, hadday noqon lahayd finance, hadday noqon lahayd, maxaa la yihahdaa, inuu saasoo kale businesskiisa hal abuurkiisa ka hirgeliyo, hadday noqon lahayd, maxaa la yihahdaa, inuu adduunkii la macaamilo, dee uu kaararkiisa isticmaalo. Sidoo kale dhinaca innovationkana IBS waa bangi aan ku tilmaami karo bangiyada u casrisan dhinaca innovationka, maxaa la yihahdaa, Hal abuurka iyo sidoo kaleba innovationka oo technolojiyada maaragtay, maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, transferska iyo paymentska iyo ayadana aad baa loo casriyay, sababto adduunka hadda wuxuu noqonayaa wax yaroo tuulo yaroo isku xiran oo waxaa la rabaa adoo adduunka meel kasta ka joog inaad adeegaadii bangiyeed Ama appkii ku fusho ama ku fusho kaarkii ama ku fusho, maxaa la yidhahdaa, si walba inaad haddana qabsan kartid.
Waa dhinaca halabuurka. Adeegyada IBS sidee bay u isticmaali karaan qurba joogta aad iyo aadka u badan ee Soomaalidu?
Runtii Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa, markii la yidhahda Soomaali waa imis, su-aal kalaa ka dhalato oo la leeyahay inta dibadda joogta mase inta dalka joogta. Waxaad moodaa marka in hadda inta dibadda joogta inay aada u fara badan yihiin, inkastoo hadda ay jirto duufaan ama dabayl soo laabasho la yidhaahdo waddankiina. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu yahay, saa indhahaadaba kusoo aragtay, meel loo soo laaban karo cirif walba oo Soomaaliya ka mid ah ama geyiga Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo Somalilandba, in hadda ay ka jirto in lasoo rogmanayo. Marka dadkaas bannaanka jira runtii furas badan oo bangigu u hayaa, hadday noqon lahayd inay businessyadoodii ay ka maalgashadaan, hadday noqon lahayd inay deegaanadoodii ay ka maalgashaan, hadday noqon lahayd guryihii inay ka maalgashadaan, hadday noqon lahayd beerihii. Adeegyada bangigu bixiyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaanse hadda xoogga saarno kasii dooranay dhowr sector oo ummadda wax badan usoo celinaya. Sidaad booqashadaada aad ku arkaysay meelo badan waxaa tagtay dhinaca educationka. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha productive sectors sida xoolaha, kalluunka, maxaa la yidhaha, beeraha iyo tamarta. Bangigu asna si gooniya ayuu focuska u saaray inuu maalgeliyo, oo runtii aan xataa hay'ado fara badan ay, maxaa la yidhaahdaa, ay kusoo hirteen maanta oo ay qayb ka soo noqdeen programmadaas aan wadnay across Soomaaliya oo dhan iyo Somalilandbana. Maanta footprintigeena waad kasoo arkaysaa ama raadkeena.
Dadka qurba joogta haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, adeegyada aad sheegtay maalgashiga oo kale sidee bay u isticmaali karaa?
Just qofka waxa weeye si sahlan bay u isticmaali karaan. Bangigu xataa iyagu meeshooda joogay la soo xiriiri karaan, oo hadda qaabka la iskula xiriira aad baa loo sahlay. Nooc kastoo xiriir ay la soo samayn karaan. Waxaan leenahay call center dee 24 hour shaqeeya, ay WhatsApp kula soo xiriiri karaan, telefonka caadiga kula soo xiriiri karaan oo u furan. Marka macnaheedu maa kii jooga keliya bangigu u adeegaya, kii xataa maqnaa wuu adeegi karaa, oo akoonkiisi isagoo maqan uu, maxaa la yihahdaa, intuu system soo galo distancegiis kasoo furan karaa. Maxaa la yihahdaa, deyn hadduu u baahnaa, inkastoon annaga hadda aan pressure garayno dadka dhahno keliya deymaha localka aan xoogga saarayna oo inuu meel kale dee la maalgeliyo. Siyaasadda bangigu maadaama wuxuu dhisay waddankii yihiin, weliba waa kula taliyaa dadka oo meel kastoon joogo waa kula dardaarmaa inayan banaanka maalgashan, sababtoo ah cawska jiilaal waa dhulkii hooyo, waa meesha loo soo laabanayo. Waxaan kula taliyaa marka dadka hadda maalgashanaya Nairobi oo kale, maxaa la dadka maalgashanaya Turkiga oo kale, Dubai kuwii hore u maalgashaday waa laga soo tegi un maray noqotaba, laakiin dhaxalka hooyo waa dhulkaagee, dhulkaaga maalgashan lahay qof walba. Soo bangigu wuxuu marka tasjiiciyaa in la maalgashado dhulka hooyo, hadday noqon lahayd beer, hadday noqon lahayd bad, hadday noqon lahayd real estate-kii, hadday noqon lahayd inaad businessyada kasoo kacsatid.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijyada aanu ku eegeynay isbedelada xoogga leh ee 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kaalinta isbedeladaasi ay ku leeyihiin bangiga IBS, hadday noqoto dhinaca maalgelinta iyo hadday noqoto howlaha ay fuliyaan sharikadaha kale ee ay bahwadaagta yihiin bangiga IBS ee ay ka mid tahay Muqdisho Stars. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.